Share garee. Kooramka hala buuxiyo, kooramka buuxiyo, kooramka buuxiyo, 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 kooramka, kooramka buuxiyo, kooramka hala buuxiyo, buuxiyo kooramka. Salaamaad min kulli aafaat, salaamaad min kulli aafaat, salaamaad min kulli aafaat, salaamaad, salaamaad. Share garee barnaamijka, share garey, share garey, share garey, share garey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed livekiis wuu socdaa ee shir deg deg buu hadeertan buu soo galay. Ee share garey barnaamijka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo, anigoo ah Gurmud Qaran, xalayna idiin ballan qaaday oo xalayna idiin sheegay kulanka baarlamaanka maanta dhacayo in dowladda Soomaaliyeed muddo 3 sano loogu daro, oo ayna tahay mid dastuuri ah, ay tahay mid dastuuri ah, ayaa si habsamo leh wakhtigan xaadirka ah kulankii baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa wuxuu ku socdaa si asluubaysan, si akhlaaqda ku dheexan, si dastuurka qaranka Soomaaliyeed waafaqsan, si nidaamka dastuuriga ah dowladnimada waafaqsan ayuu ku socdaa. Waxaan rabaa inaan idinka raallagareeyo qalqalkii yar oo dhegihiina la geliyey saakintan aniga jiifay, maadaama xalay aniga waan hurdaayey, xalay oo dhan baan soo jeeday, xalay oo dhan baan fadhiyey, xalay oo dhan baan sugaayay yaa hadli karo, yaa jiiq dhihi karo. Xalay oo dhan baan soo jeeday, yaa qaranka Soomaaliyeed hor istaagi karo, yaa qarannimada diidi karo, yaa dowladnimada Soomaaliyeed diidan, yaa beesha caalamka hoosta ugu jiro, yaa beesha caalamka u nacamlaynayo, yaa hadli karo ayay iga. Xalay o dhan waa soo jeeday. Bani aadam baan ahay. Share garee barnaamij, share garee. Waxaan u baahanahay kooram inaad buuxisaan. War deg deg ah, break news xasaasi ah, barwaaqo, bishaaro, bilkhayr. Share garee barnaamijka, share garee oo guruubyada gaarsiiya, gaarsiiya meel walba, ku shuba meel kasta, iska gudbi Facebook adiga ma lihide, gaarsii kooramka, xir, buuxi, buuxi, waan hadlayaaye, war buuxi kooramka, buuxi, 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 insha Allah. Kooramka, kooramka, kooramka xir, xir kooramka. Ejinkeeye, ejinkeeye, gaarsii, gaarsii kooramka, waa inaad buuxisaan. 1 KB baan u baahannahay. Gaarsii. Xasaasi, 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 xasaasi. Break news, war deg deg ah, break news. Qarannimada ummadda Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, Soomaaliyay soo atmaantayto. Heesta calanka waa inaan qaadnaa marka ugu horeyso, insha Allahu tacaala. Heesta calanka waa laga maarmaan waaye. Waxaan u hambalyaynaynaa dhammaanteeni ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, ee hadduu Ilaahay kuu roo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa maalinkii la asaasay waaye, 70 guuradii kasoo wareegatay ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Heestii calanka, calanka Soomaaliya, hal mar aan qaadno heesta, insha Allahu tacaala. Heestii calanka Soomaaliyeed aan qaadno hal mar, hal mar aan qaadno, insha Allahu, intaan gudaha galin.
Share garay. Waa hayeysina, share garay, share garay. Heesti waan soo gelina qaan. Meel laga keenay ma ogo, meelu ka yimid ma ogo. Haddaba aan usoo dhaadhaco. Saaka waxaa dalka isku day qalqal ah geliyey madaxweyneyaashii Soomaaliyeed ee hore, Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo haddeertaan shirkooda jaraa'id socdo. Isku daygii ahaa inay adeegsadaan jenaraal xilka, hadduu Ilaahay ku roon yahay, janan kale asaga ka sarreeya keli uu dhiibay oo aan lagu magacaabin dekreeto madaxweyne, ninka la yihahdo walaalkeena Saadiq John, oo ku dhacday ishii, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ishii mar wal maalmahan waxaa socda ayuuntii Siciid Cabdullaahi Daniel baa socdo, oo beri dhood wixii nagu dhacay waad ogeydeen, toddoba nin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed baa naga shahiiday. Haddana ayuuntii baa ku dhacday Saadiq John. Marka aan hoos aan u laabto, hoos baan u dhaadhacaya. Saadiq John horta wuu ku mahadsan yahay qarankan intuu la soo shaqeeyey, shaqooyin wanaagsan buu qabtay, nin daacad buu ahaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay sirkaal Soomaaliyeed buu ahaa, oo derajadaas, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, qarannimada ayaa loogu dhiibay jananku. Marka maalmahan waxaa ku batay cabaadkii qaraabadii ama tolkii, cabaadkoodii baa ku batay. Haddee waxaa waaye ummadda Soomaaliyeed sideediiba qabiil ilaa haddeertaan qabiil mar walba sometimes waad aragteen oo xildhibaankii baarlamaanka, muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray walaalkeeni ahaa oo beri dhaweyd meeshan laga mamnuucay baarlamaankan inuu ku ciyaaro, laga buriyey, Mahad Salaad, waa tii qabriga tagay oo qabiil soo baryay bay ahayd. Uu yidhi: "Qabiilow iraac, Muqdisho ila burburi, hub ila qaado, kaali iraac, kaali Xamar aan burburiyo." Qabiil uu yidhi, qabiil wuxuu ku jawaabay: "War lafahayg waa burbureen, aboor baa ii cunay, waxba mad qaadi karo, war waxba kuuma tari kara, iga kortag," buu yidhi qabiil oo Mahad Salaad jawaab siinayo. Shacabka Soomaaliya waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo, baarlamaanka Soomaaliyeed kulankiisii askari gadooday mid loo baajiye ma ahan. Sirkaal ciidan ah oo darajada sirkaal kaloo asaga ka sarreeyay u dhiibay, maanta oo kale maalin loo joojiye ma ahan. Share garee barnaamij kanaa daawadiina ku jirto, waxbaa daawina Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyo wixii xalay unbu ku had wax kaloo u haya haba yaraate malan. Anaa war idiin haye, keyga dhegeysta oo keyga qaata, keyga daawadiina ku jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, Saadiq John walaalkeeni wuu nala soo shaqeeyey, qarankan wuu la shaqeeyey, mar uu daacad ahaa wuu jiray, laakiin maantayto wiil baa canug baa hadda ka hor waxaa laga waayay hadal bay ka weyday hooyadiisii. Wax rig loogu maahmaah ma ahan, iga raali ahaade. Canug: "Ilaahow wiilkayga iga hadashi, Ilaahow wiilkayga iga hadashi, Ilaahow wiilkayga waa hadli waay." Marba sheekhay u geysay, qur-aan baa loo saaray, si walba lagu sameeyey. Canugii maalinkii dambe "Hooyoy, maku waxeeyaa?" buu la soo istaagay. Wax rag looga maahmaah maahane, "Hooyoy, hooyoy, maku farsameeyaa?" Saadiq John weligiisa allihiisa ma hadlin, sidii ilmo hadda dhashay oo kale halkaan intuu soo istaagay ayaa wuxuu yidhi: "Amniga anagaa mas-uul ka nahay." War aaway jananka adiga ku magacaabay? Sirkaalkii adiga ku magacaabay aaway? Saadiqow, barnaamijka gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Yaa Saadiqow, adiga yaa ku magacaabay? Soo lagaama sarraynin? Soo taliyaha guud ee booliiska Soomaaliya, Jenaraal Xijaar, soo kuma magacaabin? Oo yaa ku magacaabay? Qabiil maa xilka kuu dhiibay? Xasan Ala Khayr haddaad saaxiibo tihiin oo aa saaxiib kula yahay Xasan Ala Khayre, ra-iisul wasaarihii hore wakhtigiisii dhammaaday, 7 daqiiqa xilka looga qaaday, baarlamaanka Soomaaliyeed xilka 7 daqiiqa uu qaaday, baarlamaankiisa ayaa muxuu ahaa Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya 7 daqiiqa xilka ka qaaday, ma adiga kulankood hor istaagi kartaa? Awoodda noocaasa xagee ka keentay? Yaa kugula taliyey? Yaa kugula taliyey waxaa noocaas oo kale ah inaad ku dhaqaaqdid? Yaa kugula taliyey? Ma Imaaraad baa lacagtii lacag ku siiyey oo muxuu ahaa Siciid Cabdullaahi Deni baad la kulantay? Danigii habaar kula taagan oo kaa naxsanaa oo habeenii maalin oohinta ku hayay miyaa ku sixray? Maxaa lagu siiyey, walaal macan? Maxaa lagu siiyey? Bal ii sheeg. Ma baarlamaankii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo shir u diyaar garoobay oo guddoomiyihii baarlamaankii hor socdo Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, markii uu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dalkan uu ka maqan yahay, war waddankiiya madaxweyne ka ah? Yaad hoos tagtaa? Yaa amar ku siiyo? Yaad ka dambaysaa? Maxamed Mursal baad ka dambaysaa. Maxamed Mursal ayaa mar allaale markii Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, dalku ka maqan yahay, kusimaha madaxweynaha waa Maxamed Mursal. Waxaad noqotay lughoro meesheedii dhaaftay. Waan dareensanahay ra-iisul wasaarihii hore baalishii ku biibi jiray inaad adigu ahayd, waan ognahay. Hadda inaad tuutaha siibtid, koofiga aad dhigtid, qalabka xoogga dalka Soomaaliyeed aad wareejisid, si tartiiba dharkaaga shibil aad qaadatid, Xasan Ali Khayre dabada ka gal. We don't care about, we don't care about. Ma garat? Xasan Ali Khayre raac, u shaqeey, u nacamley, daba soco, orodku wax ku dar. War ma Yahuud baa tihiin? Wax ku dar. Ma garat? Waxaad maanta waxaa kuu caddaatay darajadii iyo qiimihii lagu hayay inay ahayd u adeegiga qaranka, shacabka qaranka Soomaaliyeed bay ahayd. Karaamadii la iska qaadiyey, hub la iska dhigyey, hub la iska dhigyey, mooryaannimo iyo jidgooyo iyo hadduu Ilaahay bambatuurid iyo sheekada noocaas Soomaaliya already mar hore laga gudbay. Waxaan rabaa hambali inaan u diro iyo bogaadeen wiilkii yar oo dhallinyarada ah, wiilkii yar oo la isku dayo in la qaldo oo la qaldi waayo, wiilkii yar oo Cabdiraxmaan Shakuur ka calaacalay, walaalkeena Farxaan Qaroole. Hambalyaan leeyahay. Farxaan waxa waaye waa halyey qaran waaye. Hambalyaan leenahay Farxaanow. Adigana intaad qarankaad u shaqaynaysid, intaad qarannimada Soomaalinimadu aad jeceshahay, annaga garabkaagii baa nahay. Maalinkaad ka leexato waa kaa leexanaynaa. Haddaan nahay Gurmud Qaran, haddaan nahay tiim Gurmud Qaran, khaasatan tiimku ku abtirsado Nabad iyo Nolol, dalkan xisbi baa gacanta ku hayo. Dalkan Soomaaliyeed ciyaar iyo buuq iyo fawdo dalkan uma baahno. Fawdo wakhtigeedii lama joogo. Soomaaliya si fiican isu fahamno. Indhaha inaad furtaan baa loo baahan yahay. Inaad indhaha furtaan ayaa loo baahan yahay. Madaxweyneyaasha fawdada ku samaysan, madaxweynihii xalay hore ee lasoo jafay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xalay wuxuu ku hadlay waad maqlayseen. Wuxuu ogaa Saadiqow noo hadal baa la yidhi, tuutahaaga soo gasho, TV kan qaranka aan ahaynana soo istaag, hal mar ha lagu arko, lacag baan kaa dilinaynaa. Waa dealers waay, waa dad wada dealers ah. Barnaamijka share garey, gaarsii ummadda Soomaaliya, share garey barnaamijka inta online-ka ah oo Gurmud Qaran Mediana subscribe saar. Warar badan adi aadan ogeyn ayaa meesha ku jira YouTube-keena Gurmud Qaran Media. Halkaas waxaa ka socdo wararkii u dambeey, mar walba halkaasaad ka heli doontaan hadduu Ilaahay idmo. Share garey barnaamijku. Waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijiyo, Soomaali inaan u sheego, qaranka inaan ku wargeliyo, shacabka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Saakayto shacab badan oo maskiin ah oo xalay farxad ku seexday oo welwelsan ayaa saaka soo wacay. Ya saaka shacab welwelsan baa ay soo wacay. Shacabkii Soomaaliyeed ayaa dunida daafaheeda ku noolaa ayaa saakayto meel walbo ilaa iyo waxaan ku arkay, Allaan kugu dhaarshay, meeqaa 690 missed call, 690 missed call ayaan ugu yimid saakayto WhatsAppkayga. 690 missed call baan ugu imid. Yani muxuu ahaa saakayto, muxuu ahaa markaan waaga markuu baryey? Sababtoo ah shacabkan Soomaaliyeed maalin walbo been baa loo sheegi, waa la barbaqaami.
Wax baa lagu shubi, baarlamaan baa la hor istaagay, Saadiq John baa hor istaagay, Saadiq John baa saan yidhi, Saadiq John baa diiday. War heedhe, Saadiq John sirkaal oo sirkaal magacaabay waay, waa sirkaal. Taliya Xijaar buu hoos tagaa, taliyaha guud ee booliiska Soomaaliyeed Genaraal Xijaar ayuu hoos tagaa. Xijaar baa magacaabay. Dekreetadiis ma aha mid madaxweyne, ma aha mid madaxweyne, ma gaarsiisano mid madaxweyne. Waa wiil yaroo dhalinyaroo maskiin ah oo weligiisa hadlin, maantuu hadlay. Maantana wixii Ilaahay ka keenay waad aragteen, soo maa? Waad aragteen wixii Ilaahay ka keenay, inuu iska aamusnaado. Ilaan aamusku waa jawharad waay. Qofki inuu aamusnaado, ya qofki inuu aamusnaado waa jawharad waay. Yaa joojin karo baarlamaan? Baarlamaan aniga gacanta ku hayo oo maantayto aniga muxuu ahaa xilkiisa Ilaahay ka sokow liigu aaminay, yaa joojin karo? Hadalku waad fahmi kartaane haddaan si aan u dhigno, sababtoo ah kuwii hadlay waxay u hadlay qabiil bay u hadlaan, soo maa? Habeeni maalin qabiil baa nahay, reer hebel baa nahay, xukunka annakaa nala siiya, annakaa xaqule, madaxweyneyaal baan ahayn, ra-iisul wasaareyaal baan ahayn, xukun baan rabnaa, qabiil baa nahay, dad baan hujuumaynaa, Muqdishaan leenahay, wax walbaad dhahdaan. War baarlamaanka anaa leh, anaa leh baarlamaanka, anaa idin cadday Soomaaliya. Baarlamaanka xilkiis anaa la ii dhiibay, anaa mas-uulka ah, si dastuuriyan u dhacaya. Qof bini aadam ah oo maantay tosan ku neefla ah oo wax laga weydiin karo baarlamaanka kulankiisa yaata ma jirto. Aad baad u mahadsan tahay walaashay macan Raxma Roosey. Masajada de adiga dhowr marba telefonkaagina waan raadiyey, waan waayey. I don't know. Raxma Roos, share garey barnaamij. Allah yacizak, Allah yacizak. Heestii calanka ii soo dirtay walaashay qaaliga, maasha Allah. Raxmoy, Raxmoy, mobeelkaana iga yani wuu jaamgareeyey, wuu buuxsamay, codkii ma dheeraysmaya baayo. Maasha Allah, maasha Allah. Maasha Allah, walaashay macan, aad baad umahadsan tahay. Raxma Roos oo hadiidii heestii calanka Soomaaliyeed si automatically ah, ayadoo PDF baash maxay ahayd, ayadoo hadduu Ilaahay kuu roon yahay muusiig ah ay noo soo dirtay walaasheena, aad iyo aad baan ugu mahad celinayna. Funaanada qaaliga ah ee qaran ee Soomaaliyeed ee wadaniidda ah ee wadanka Maraykanka ku nool, Raxma Roos, aad iyo aad baan u salaamaya. Waa wadaniyad xalaal ah waay. Waxay diiday sunta funaaninta qaar lagu shubo in lagu shubo way diiday, kiimikada qabyaaladda way diiday. Waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar qaran, waa gabar aan runtii maantayto taariikhda ay xusi doonto. Haddaba waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan idin sheego kulankii baarlamaanka sidii loogu talagalay. Kooramkii waa xirmay, waa soo buuxsamay. Saacaddan hadda la taagan yahay, daqiiqado ka hor sawirkii la iisoo diray ayaan rabaa inaan idinla wadaago baarlamaanka Soomaaliyeed kulankiisii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Daqiiqado ka hor albaabada waa xirmeen. Dalku hadduu Ilaahay kuu roon yahay dastuur iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay wuxuu qaadanaya dastuurka ayaa loo hogaansamaya. Dastuurkan qof binaadam oo ka weyn haba ma jirto. Baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa looga fadhiya, insha Allahu tacaala, marka ugu horeysa waxaa la burinayaa maanta, looguna talagalay in la buriyo hadduu Ilaahay ku roon yahay. Waxaa maanta la baabi'inaya, daaqada laga tuuraya. Soomaaliya, share garee, warka xasaasigiis waa halkaane. Kulankan ugu horeeya maanta dhacayo waxaa daaqada laga saarayaa isqabqabsigii 17 September. Qodobkii 17 September ahaa maanta ayuu buray, u dhammaatay. Dib dambe 17 September iyo 16 February dambe laysuguma imaanayo. Sidii teendhadii Afisyoone loo xiray oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay wasiir Dubbe dubbada ugu dhuftay, ayaa maanta guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliyeed buruskiisii isagoo wato wuxuu ku dhufanayaa in mar dambe aan lasla soo qaadi doonin, laga wada hadli doonin wax la yidhaahdo doorasho dadban. Buruskii baa ku dhacaya. Wax dadban, wax toosan, wax qoloocan, wax fidsan la diidiyay. Khalaas waay, waa u dhammaatay. Daqiiqadahan hadda soo socdo arrintii ayada ahayd daaqaday ka baxday. Ma garat? Arrintii ayada ahayd, doorashadii qoloocneed oo aad ku hoogteen, oo aad ku halaagsanteen, oo aad la yaabteen, oo aad la amakaagteen, oo lala yaaban yahay adduunyo, gaal iyo muslim bay la yaaban yihiin wixiiba toosan, sida dowladda saaxiibada aan ahay Shiinaha iyo dowladda Turkiga iyo dowladda Ruushka, waxay la yaaban yihiin, waxay la yaaban yihiin dal xur ah oo dadkiisi joogo la rabo in la qaso, ya oo intaan lagu dultumanayo, saas loogu dulmeeraysanayo shisheeyaha meel walba, isagoo hadduu Ilaahay kuroy mindidiisu wato, wuxuu rabaa qaaradda Soomaaliya inuu goosto. Toorey afle buu wataa cadowga Soomaaliyeed, toorey afle ayuu wataa uu ka goosto, inuu goosto raba macnaha. Ya Eelaywiiq waa midka maanta baarlamaanka furay waay. Waxaan u jawaabayaa kuwa anshaxa ka lunsan oo masaakiinta ah. Waa eelaywiiqdu, waa ammaan waaye. Eelaywiiqdu waa tan baarlamaanka xuraysatay waay. Waa midda adiga kuu diiday inaad baarlamaan ka soo qiibgashid. Eelaywiiqdu waa midda adiga xilka kaa qaaday waay. Ma ogtahay Farmaajo inuu eelay yahay? Ya Madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo, hadduu Ilaahay kuuroy, sida Jaalle Maxamed Siyaad Barre uu ku dardaarmay, wuxuu yidhi: "Eelaydu way badan tahay," buu yidhi. "Eelayda webiga gediga kala degan iyo eelayda gedigaan kala degan waa isleeyihiin," buu, meel looma kala wado, eelaydu waa isku mid waay. Ya waxaan rabaa inaan ku xaqiijiyo, eelaydu aad bay u tiro badatay, eelaydu way badan tahay, eelaydu way badatay. Madaxweyne Qoorqoor waa eelay. Intii maanta nabad rabto waa eelay. Madaxweyne Qoorqoor waa eelay, ku bishaarayso. Cumar Filish waa eelay. Anaa maanta runta idiin sheegi, inta nabadda rabto, inta horumarka rabto, inta ummadda inay horay u socoto ay rabto, waa eelay wiiq. Kulligeed waa eelay wiiq, waa reer Gareen waay. Ismaaciil Gareen, Lafta Gareen, Qoorta Gareen, ma garateen, Indho Gareen, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Farmaajo Gareen, Qoorqoor Gareen, dadkan oo dhan odaygii Gareen ahaabaa dhalay. Waxaa dalkan u taagan Xijaar Gareen. Ya madaxdan socotood u jeedo dalkan maslaxadiis mar walba ka taliso waa reer Gareen waay. Horta taas ayadaa ku bishaarayso, waa eelay wiiq waay, waa reer Gareen waay dadkan, ma garat? Dadkan waa reer Gareen waay. Ra-iisul Wasaare Xasan Xuseen Maxamed Xuseen Rooble waa reer Gareen waay, Xuseen Gareen waay, waa eelay wiiq waay. Caalamka ayagaa qabsaday maantayto. Magaaladii way kaa xiran tahay, dhaqdhaqaaq ma jiro, futuka ciyaar ma jiro, faraka ciyaar ma jiro, miiskorid ma jiro, firimbi ma jiro. Akhlaaq baa loo fadhiyaa, nidaam baa loo fadhiyaa. Yaa keenay? Eelay wiiqdii baa keentay, eelaydii wiiqdii ahayd baa keentay, ma garat? Eelay wiiq waa midda maantayto xurriyadda u diiday waaye Axmed Madoobe iyo, hadduu Ilaahay ku roon yahay, Siciid Cabdullaahi Daniel Xalane ay ku hayso ayagii ey meel isku hayo. Eelay wiiq baa keentay. Ya wasiirka arrimaha dibadda waa eelay wiiq waay, Cabdirasaaq Maxamed Cabdirasaaq waa eelay wiiq. Wasiirka gaadiidka cirkii dhulku waa eelay. Ummaddan eelay bay ka soo farcantay. Soomaali oo dhan wada eelay waay. Waa famtay soo maa? Waxaan ku leeyahay, dalka Soomaaliyeed wixii hadda ka dambeeyo masiirkiisii xisbiga Nabad iyo Nolol baa wax laga weydiinaya.
Ciddii iswaashan hadduu Ilaahay kuu roonyahay, saarka durbaanka waa lala tumi, waa laga tumi saarka, waa laga tumaya hadduu Ilaahay idmo. Ma garat? Futada ayaa xabadda la iska gelin. Cid walbo qarannimada Soomaaliyeed ka hor timaado, futada xabadda laga gelin. Ilaahay ha gaarsiiye Jenaraal Mahad, halyeyga qaranka Soomaaliyeed, taliyaha guud ee asluubta Soomaaliyeed. Xabadda futada la iska gelin, kabaa laga carari, kabaha waa laga carari. Wax badan baa ummadda Soomaaliyeed la baacsaday, la yidhi, la hor istaagay, la isku dayay in qalqal la geliyo, laakiin maanta waa diidnay, maanta waa diidnay. Maanta ma ah maalinteedii, ma joogno maalintii mooryaanta, maalintii tuuganimada, maalintii boobka, maalintii shacabka Soomaaliyeed dowladdooda lagu diri jiray. Maanta ma joogno. Maanta dalka shacab buu leeyahay, dalkan shacab baa iskale. Soomaalina waa shacab, Soomaali waa dhalinyaro. Waxaa maanta joogo, haddii nin sirkaal ciidan ah laaluush qaatay, corruptionista noqday, laga qosolsiiyey, ilaa lacagtan doolarka way ka qosolsiinaysaa qofka dabadhilifka ama qofka qalbiga jilacsan, qalbi caruurta, kuwa qalbi caruurka ah oo waxba aanan kala aqoonin way ka qosolsiinaysaa markay arkaan lacag aanan horay u arkin. Markii la tusiyo dhowr boqoloo kun oo dollar, markuu arko ayuu iska qosli. Saadiqjo qosol buu la dhacay, dhowr boqoloo kun oo dollar. Bal Allaan kugu dhaarshay, madaxweynihii ka carooday ka waran xiriirka Qatar u jar, waddanka Qatar la yidhahdo diyaaradihiisii hawadaad yaysan marin, 80 milyan oo dollar qaado, oo halkaas ay rastaysan tahay oo iyadoo kartoomaad ku sajalan, waatana igala wareeg, iga qablow, akhilcasiis, xayakallah, Muxamedulamiin, yaa akhii, xubullah. Oo odaygii boqorkii, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waddanka muxuu ahaa ii sheegay, boqortooyada Sacuudi Carabiya, 80 bilyan oo dollar qaado, uu ka diiday. Mahadsanid buu yidhi. Bal nin 400,000 ama 300,000 oo dollar jeebka loo geliyey, Saadiq Joonow, intay ku geynaysaa 300,000 oo dollar waxaad qaaatay? Waa la ii sheegee, 300,000 oo dollar. Ilan Saadiq John wuu baahnaa, miskiin labasan buu ahaa, ilaa mashaakis kuma filno. Iimaan Ilaahay baa uurka buuxiyo. Qofka iimaan mashaarka markuu kuu soo dhaco, war Alla yahdig, bismillaahi araxmaani raxiim dheh. War $1000 hadday kuu soo dhacdo, bismillaahi araxmaani araxiim, allaahuma baarik lii haddaad tiraahdo, war Ilaahay wuu kuu barakayn, Ilaahay wuu kuu barakayn. 300,000 oo dollar intee ku geysay? 300,000 oo dollar darajadii shacabka Soomaaliyeed iyo heybadii karaamadii lagu hayay bay kaa baabiisay. Maantayto dhulka ayaa taallaa, bakhtigaagii bay jiideen. Haddii maanta baarlamaanka kulankiis aad baajin lahayd, maanta adaa guulaysan lahaa, laakiin tabartaadii waxay noqotay shaksi bay noqotay. Ciidankii kula socday baa kula yaabay, raggii adiga staafkaaga ahaa oo qaraabanimo kuu xigay oo adiga tolkaagii ahaabaa kula yaabay wixii kugu dhahay. Adna waad ogtaa, adna waan oga. Ragga staafkaaga walaalkaygaa ku jiray, ragga adiga waardiyaha, manaa staafka khaaska kuwa ah, ragga adiga staafka kuwa ahaa, war aniga walaalkaygaa kugu jiray oo kula socday, uu kaa soo tagay saakayto. Ceeb intaan ka weyn miyaa jirto? Ya ceeb intaan ka weyn miyaa jirto? Ya war heedhe, Saadiq Joonow, dariiqii xaq ahayd waa lagaa leexiyey, waxaana kaa leexiyey 300. Nin soor qaaday, talii soor qaaday baad noqotay. Nin seef qaaday iyo nin soor qaaday yaa daran baa layidhi. Kan seefta qaaday baa roon, maxaa yeelay seeftan hal mar bay kurka kaa jareen, khalaas, waa kuu dhammaatay. Laakiin soor nin qaaday, qarannimadii soor ka doortay, ya soor buu ka doortay qarannimadii Soomaaliyeed. Saadiq John soor buu ka doortay. 300,000 oo dollar ayaa la siiyey. Xasan Cali Khayre akoonkiisii baa laga soo saaray. Mucaaradku waxay dheheen waa qiibsanaynaa. Sheekh Shariif waxaa lagu qoray $50,000 haligu qor, yani lacag ma hayo. Cabdiraxmaan Abshakuur 80 lagu qoray. $20,000 Daahir Hebel Guuleed baa lagu qoray. Hadduu Ilaahay kuu rooyin, $100,000 Xasan Sheekh Maxamuud baa isku qoray. Sidii loo kala lacag badan yahay, 100na way qiibsadeenoo 100 iyo 100na Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa dhiibay. Waan caddaynaynaa runtu, inaan runta ummadda Soomaliya la wadaagna xaq baan u leenahay. Ya hataa danigii wuxuu yidhi idinma aaminaaye, ayadoon shirkaas la joojinin hal shilin ma dhiibaayo buu yidhi aniga.
Hal shilin ma dhiibaayo buu yidhi Siciid Cabdullaahi Daniel. Siciid waa diiday inuu wax ka dhiibo lacagta ayadahe. Saadiq John hadal uma baahni buu yidhi. Beri dhaweed baad been ii sheegteen buu yidhi. Madaxtooyadan ku daadanaynaa, Farmaajo derbiyadaan ugu soo daadanaynaa ayaad lacag iiga qaadeen oo Imaaraad hadda isku haysana buu yidhi. Aniga dib usoo gudla ii leeyahay ya ma garat. Imaaraad lacagtii beri dhaweed 8-dii February iyo 19-kii February laba jeer baa lacag idiin soo kala diray reer Muqdisho haddaad tihiin buu yidhi. Hadda weliba khaasatan odayaashiina Hawiye kuy. Bal madaxweyneyaashaas hore arrintaas ma qabata? Madaxweyneyaashii hore, odayaashiinii Hawiye, macnaha hadalka siduu u dhigay baan sheegaynaa, siduu Dani hadalka u dhigay. Odayaashiinii Hawiye buu yidhi, dhiilal dhowr mar baan dhiil wada galnay, dhiilalkii waxbaa ka hagaagi waayey odayaashiinii Hawiye. Waa hadalka Siciid Cabdullaahi Daniel siduu u dhigay way, sida aniga aan dhahay maaha Soomaaliya. Sida aniga aan u dhahay ma ahan. Way u tageen, Saadiq John baa istaagayo. Saadiq John ilaa maalmahan o dhan waa la shukaamiyey, waa lala hadlay, hoosta looga dhigay, tolnima loola hadlay, si walba la sameeyey, waa laga dhaadhiyey. Intaana ballow bay kuu tahay baa layidhi. Horumaris buu u qaatay $300,000. Saadiq John hadday meel geynayso $300,000 horumaris buu u qaatay. Wixii loo ballan qaaday aniga ma ogi, laakiin Dani Imaaraad baa dhiibaa buri lacagta kale. Intaasna way qiibsadeen. Intaan haddeertaan ugu horeyso, maasha Allah, waa ku salaamay walaasha Yaasmiin, Yaasmiin Qaran waa ku salaamay, Finland ay joogtaa, maasha Allah, walaashii qaaliga ah. Maanta baarlamaanka adaa haysto, aad baad umahadsantaa Yaasmiine. Baarlamaanka adaa gacanta ku hay, Yaasmiin. Saadiq John odayaashiina Hawiye ballan malihidin buu yidhi ninkii la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Daniel. Qorshahan qorshe maalmahan oo dhan borosaiskiisa socday buu ahaa. Dowladda Soomaaliya way la socotay, si dhow bay ula socotay. Saadiq John intuusan qaaq dhihin waxaa laga soo qaaday marka hore staafkii baa laga soo qaaday, TV baa la geeyey. Asagoo qalqalsan buu hadlay, asagoo qalqalsan ayuu hadlay. Qaab wuxuu u hadlay sida hadda kahor ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, maraan talo wanaagsan aan siiyey ra-iisul wasaarihaygi hore ee Soomaaliyeed ya Xasan Al Khayre, habeen uu dhihi jiray doorasho lasla ogol yahay ha dhacdo, suuragal maaha doorasho qofiyo cod. Khudbad habeen qalqal ah uu jeedin jiray, bishii Juun dhexdeedii bay ahayd, dhexdeeda bishii Juun bay ahayd. Bishii Julayna waa tii 25-ta bishii Julayna de wixii dhacay waan ogeyno, 7 daqiiqo oo xilkii lagu soo afjaray ayaa waa ogeydeen baan umalaynaya. Markaas ra-iisul wasaare uu ahaa, baarlamaan baa cod u qaaday. Nimaan baarlamaan cod u qaadaynin, dekreeto madaxweyne meesha ku joogin. Waxaan rabaa inaan hambalyaan u diro walaalkeygii Caliyare, Cali Jeeb ku jire, Caliyare saaxiibkeeni qaaliga ah, guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir ahna guddoomiyaha arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Caliyare. Caliyare oo ku sifoobay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, lafdhabarka nabadii nolol. Caliyare oo aan ku tilmaami karno halyey qaran wakhtigan xaadirka ah loo baanaa inuu yahay. Caliyare oo sheegay dalkan in marnaba fawdo iyo dabaka hadal, afka hadal dambe Soomaaliya aysan diyaar u ahayn, lagana gudbay, qofna laga yeelaynin in amniga gobolkan qalqal la geliyo. Saadiq John inuu baxsadayba haddeertan soo dhacday. Jaani cirib meeluu dhigay lama hayaa la yidhi. Waa dembiilad, horeyna dembiil uu ahaayoo nabadii nolol baa mar walba waxaan ka difaaci jirnay in maxkamadda caalamiga ee Heeg loogu yeero. Dembiil uu ahaa, maanta dembiyihiisoo dhan banaankaan keenayn hadduu Ilaahay idmo. Dalku u soo halgamay, laakiin hadda wuu baxsaday. Jaani cirib Farxaan ciidan buu ka daba diray baa layidhi. Farxaan Qaroole, walaalkeeni taliyaha cusub ee booliiska Soomaaliyeed gobolka Banaadir, ayaa ciidan ka daba diray. 8-dii subaxnimo xilliga Muqdisho ayuu ka dhoofay baa layidhi garoonka diyaar Muqdisho. Videogu wuxuu ku duubay salaad subaxii, balse markii uu xaqiiqsaday inuu Jabuuti joogo ayuu videogu soo geliyey. Wuxuu u baxsaday waddanka Jabuuti Saadiq John. Yaa salaam! Ilaan in la xiraayo asba wuu is ogaa.
Jabuuti buu u baxsaday. Qorshaha Ismaaciil Cumar Geelle u soo dhiibay, laakiin waa la soo celinayaa. Xiriirka Interpol wixii hadda ka dambeeya, insha Allah, in loo usboonaysiiyo waay, waa in la soo celiyaa. Waa sirkaal baxsad ah, qarankiisuu ka baxsaday oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waaya Interpol baa u wakiilinayna midaas ayada. Yurub hadduu imaado annakaa joogno, qaaradda Yurub annakaa joogno. Gurmud qaran baan laga baxsan karin qaaradda Yurub, aaminka looga qaba. American Washington DC raggii joogay, Cabdisalaan uu Cabdiraxmaan uu ka mid yahay, Cabdiraxmaan Warsamaa jooga, abukaato sare. Hadduu Ilaahay America waa la jooga hadduu Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Africana dowladda Soomaaliya ayadaa isaga filan. Ciidamada Gorgor sida gaarka u tababaran ayaa loo diraya, waana la soo qabanaya. Saadiq John waa in deg deg gacanta dowladda loogu soo celiya, waa in deg deg. 300 buu la baxsaday, 300,000 oo dollar ayaa wuxuu is yidhi amaa lagaaga daba imaada. Nin Shaati Tariig la yihahdo, saaxiibkay ah, halaygu salaam, saaxiibo aan ahayn in muddaha ismaan arkiina, Shaati Tariiga la dhihi jiray, saaxiib baan ahayn. Reere shixaatan mu ahayn, nin oo yacni mar walbo inta Ilaahay siiyey ku filan buu ahaayo. Markii dambe wuu musallifay 2004-tii, 2003-dii inay tahay baan umalaynayaa. Xoogoo dhaqaala burbur baa ku dhacay. Markaas wuxuu soo aaday nin saaxiibo ay yihiin baa meesha la yihahdo Waajid buu ka shaqayn jiray, hay-ad buu u shaqayn jiray. Hay-addii buu soo aaday Waajid, Waajid buu soo aaday. Waajid markuu yimid ayaa waxaa dhacday saaxiibkiisii buu u tagay. Lacag marka fiican oo kuus ah oo dollar ah, 3000 oo dollar ayaa la siiyey. Intii bakshad loo soo geliyey ayaa la siiyey $3000. Bakshadii buu ku qaatay lacagtii. Markaasi wuxuu isleeyahay kolba waxaa lagu siiyey lacagta, ma shilin Soomaaliya, ma 20,000ba, ma 5,000ba? War waxaan maxay tahay lacagta meesha ka buuxda? Mise dollar hal hal ah waaye buu isdhahay. Ilaan wixii waa $3000, waa 2004-tii. Hoteelku deganaa buu tagay. Lacagta hadduu baakadii ka furay buu wuxuu arkay lacagtii oo dollar ah. Isla markiibuu baabuur wacday. Wuxuu yidhi, ninkan kolba wuu soo qaldamee, wuu kaa daba imaan doonaaye, yuusan kaa daba imaanin buu yidhi. Diinsor buu soo cararay. Ya gaarintuu soo qaatay Shaati Tariiq Diinsor ilaa uu ka imaado ma istaagin. Macnaha wuxuu is yidhi lacagtan shixaad ma lacagtan shixaad waa ka weyn tahay saaxiibtinime. $3000 ayaa la weynaatay. Saadiq John 300,000 oo dollar ayaa wuxuu is yidhi maadaama shirkii baarlamaanka furmay amaa lagaaga daba imaadaa soo celi lagu dhahaa buu is yidhi. $300,000 buu la cararay. Ha iska baxsado, ha iska cararo. Nin soo halgamay waaye, nin yani muxuu ahaa howl wanaagsan buu soo qabtay. Hadunbaa dariiqa saxda laga weeciyey. Marka insha Allahu tacaala hadde Ismaaciil Cumar Geelle waxaan ka codsanaynaa madaxweynahan hadda cusub oo Jabuuti ee markale iscalaami saaray oo asaga isdoortay, waxaan leenahay adeer ma aan mucaaradka Soomaaliya aruurintiisa iyo cadowga Soomaaliya inaad aruuriso haddaad bilowdo, cid adiga kaaga futuxun ma laha, cid kaaga futuxun ma laha. Ismaaciil Cumar Geelle, shacabkan qiimaha leh ee reer Jabuuti shalay way ila soo xiriireen, waxayna iga codsadeen hadal aniga iga soo baxay oo dhanka deegaanka ah, dhulka ah ama eeraboorka ayaa waxaan ku arkay nadaafad darro xun baan arkay baan dhahay, dixsi iyo baraanbare iyo balaayaan ku arkay baan dhahay. Arrintaas shacabku way dhibsadeen reer Jabuuti, way ila soo hadleen arrintaas. Shacabka reer Jabuuti waan ka raalagaraynaya, waan ka raalagaraynayaa reer Jabuuti eeraboorka horumar la-aantiisii oo aniga aan sheegay, waan idinka raallagaraynaya, raalli ka ahaada middaas ayada. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheego Ismaaciil Cumar Geelle, Saadiq John iyo rag lamid ah markay ku soo gaaraan inaad soo celisid baad ku qasban tahay. Saas ayaa xiriirka shacabka ama ummadda Soomaaliyeed walaal ku ahaan karta. Sidaas ayaa ciidanka Jabuuti Soomaaliya ku joogi karaan. Haddii ay dhacdo inaad aruurisid, had wayba kugu soo caddaanaysa, baaris baan galaynaa Saadiq John in adiga mar horeba u ballan qaaday inuu soo carari karo oo aad qarin karto oo aad magangelyo siin karto. Haddaad Soomaaliya soo gub dab ku soo taabo soona carar hadday ahayd arrintu. Ismaaciil Cumar Geelow, madaxweynihii Jabuutiow, reer Jabuuti xooga ku haystow oo asaga isdoortayow, waxaan ku leeyahay Saadiq John soo celi. Maslaxadaadii baa ku jirto, maslaxadaadii baa ku jirto, qarannimadaadii baa ku jirto.
Wanaagaagii baa ku jirto. Haddii Saadiq John baxsashada haddeertan warkan deg deg soo dhacay ay run tahay, u joogi waayo Farxaan Qaroole uu yani baacsaday, uu ka cararay, oo kulankan hadduu Ilaahay kuu roon airportka dhexdiisa loogu soo duubay. Markii aan tago codka fariinta markuu duubay ka bacdi, asagoo labasan xilka laga qaaday, fariintuu duubay, dalkana ka cararay. Arrintayda hadday jirto, adeerow gacaliyow, Saadiq John soo celi. Maslaxada dadka Soomaaliyeed baa ku jirto. Reer Jabuuti qalalaso iyo problem uma baahno, waa waddan yaroo kooban ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay hanugu kalifin muqaabaraadka Eritrea inaan usoo dirno. Ciidanka walaalaha Eritrea sida gaarkaa u tababaran oo adna aad taqaanid, waktigan xaadirkan xiriir wanaagsan naga dhexeeyo, wada shaqeen naga dhexayso, xiriirka Interpol naga dhexeeyo ee waa Eritrea. Eritrea inaan la xiriirno diin noo diidda haba yaraatee ma jirto. Haddii adiga ay ku karbaashtay, deegaankaa qabsatay, ku garaacday, ku jaalla butaysay, we don't care about Eritrea, we have good relationship ayaa naga dhexeeya. Hanugu kalifin ciidanka Eritrea inaan u soo dirno magaalada Jabuuti dhexdeeda in laga wato, hanugu kalifin. Intaad sharaf leedahay soo wareeji Saadiq John hadduu baxsaday, ayba run tahayba, haddayba run tahay wa hadduu transit ku yahay Turkiga usoo socdo, Turkiga insha Allahu tacaala daqiiqada ma joogi doono, dib baa asagoo karantiilan baa la keenaya. Ma garat? Walaalkayna ka weyn baa ka horeeyo, shacabkii naga weynaayo, walaalaheena ahaayo reer Turkiya oo naga badnaayo, naga qiimaha qaayaha lahaayo, na garab taagnaa baa ka horeeyo. Booliiskii hadda kahor fashiliyey, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, iskudaygii afgembigii baa ka horeeyo. Saadiq John eedo fara badan buu galay. Eedihii ayaga ahaa beesha caalamkan horey baaba loo haystay, maxkamadda adduunkaaba ku dheganayd, horey baan uu soo furfurnay. Haddaan nahay Gurmud Qaran, team Gurmud Qaran haddaan nahay, waxaan u istaagnay badbaadadiisiiba hadda kahor aan u istaagnay. Badbaadadiisii ayaan hadda ka hor aan u istaagnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda barakaysan ee Jabuuti waxaan ka codsanaynaa, Ismaaciil Umar Geelow, cadowga aad nagu soo hubaynaysid jooji, cadowga aad nagu soo hubaynaysid jooji. Ismaaciil Umar Geelow joog. Ismaaciil Umar Geelow, intaadan falin ka hor ka fiirso. Oday Soomaaliyeed baa tahay. Jabuuti Soomaali la-aan ma noolaan karto. Annaka waa noolaan karnaa, Jabuuti la-aan baan nooleen, waana noolaan doonaa, laakiin adiga Soomaali la-aan ma noolaan kartid. Ka joog baan ku leenahay. Oday Soomaaliyeed baa tahay. Cadowga aad hadduu Ilaahay kuu roonya hubkaad usoo gudbinayso, hataa hubkii shalay la qabtay, hubkii shalay Galmudug ay qabatay, waxaa la rabay ciidanka Jabuuti inay soo gudbiyaan baa la yidhi oo mucaaradkay u keenaan. Hubkii 11-ka gaari ee hadduu Ilaahay kuu roon yahay andhamiidlayaasha ahaa ee Boosaaso laga soo dejiyey ee ciidamada sida gaarka u tababaran ee walaalaha Galmudug, maamul goboleedka Galmudug qabtay, ka bacdin ciidanka Gorgor ay ku wareejiyeen dafcadoodii guutidii deganeed gobolka maarata muxuu ahaa Mudug joogtay lagu wareejiyey. Waxaa lala rabay in loo soo gudbiyo magaalada Muqdisho la keeno, oo hadduu Ilaahay kuu rooya maantay toba yah maantaba dhibaato meesha iyada ka dhacda ayaa la rabay. Ma garat? Ismaaciil Umar Geelow, haddaad marna Al-Shabaab hub usoo diraysid, marna doomanka hadduu Ilaahay kuu roon yahay yacni muxuu aha sabanada saaran aad soo gudbinaysid, Ismaaciil Umar Geelow, mar dambe in Jabuuti dhexdeeda shir Soomaali looga qabto, Soomaali waa ka ilbaxday, annaga waa lagu bartay, ma kuu soo laabanayno. Lagama yaabo arrin Soomaaliyeed in adiga lagaala tashto dambe, abadanay ka tahay. Ma garato? Waxaa tahay ninkii la saftay cadowgii Kenyaanka ahaa dhulboobka ku jiray oo dalkeena kusoo duulay, ninkii la saftay baad ahayd. Ma garat? Waxaa soo qoray kuwii xumaayo halkan Jabuuti waa walaale. War shacab baan walaalanahay. Ismaaciil Umar Geele xukuumaddiisa walaala ma nihin.
Ismaaciil Cumar Geele iyo waxaa walaalo ah Muna Kujuma naagta la yidhaahdo ayaa walaalo ah. Ismaaciil Cumar Geele iyo Muna Kajuma ayaa walaalo ah, adeer. Ma garat? Iska daa been iyo barbaqaan iyo war yaan lagaa dhaadhicinin, war yaan lagaa dhaadhicin. Monica Kajuma naagta la yidhaahdo iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Uhuru ayaa walaalo ah. Annaka shacabka ayaa walaalna la ah. Askari Ismaaciil Cumar Geele ka amar qaato walaal minihin. Hiil walaal ma ahan, waa muxuu ahaa gurmud cadow waay, waa hiil cadow waay, waa hiil cadow, hiil walaal ma aha. Anaa hadda idin caddayn, ma garat? Anaa hadda idin caddaynaya. Ya shacab walaalo waa nahay, waa shacabka Jabuuti, shacab qiimo badan waay, afduub lagu haysto waay, ma garat? Waqtiga Ilaahay xur ka dhig baan arkaynaa. Laakiin hadda tan ay taagan tahay, Ismaaciil Cumar Geele waa ninkii isku day ciidan u soo diray mercenaries ah, Faransiiska laga soo tababaray, inay khaarijiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Abdullahi Farmaajo. Joogitaanka Farmaajo waa wadkiisii waay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, guli gobonimaan idin rajaynayaa. Muhiimaddu waxay tahay, waxaa maanta meesha ku baaba'ay doorashadii dadbaneed, tii qoloocneed, tii toosneed, tii dheereed, tii gaabneed, maanta way baaba'ay, khalaas. Ya arrinta ayadeed waa laga gudbay, arrintaas waa laga gudbay. Baarlamaanka Soomaaliyeed kulankiisii si xasaasi buu u socdaa. Wax kaamira ah oo gudaha la ogolyahay haba yaraatee ma lahan. Xildhibaanada maal dhow baa moobeelada waa loo soo qaadi doonaa, waa la siin doonaa, laakiin mid walba moobeelkiisa meel buu ku riday. Mid kasta moobeelkiisi keli waxaa moobel haysan kara guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenkiisii iyo taliyayaasha ciidanka keli ayaa moobel ku haysan karo baarlamaanka gudihiisa. Xildhibaan federaal mobel camera le ma haysan karo. Allaahuma midka niclaha waa loo daynaya, wuxuu rabaa sheeg, kan niilaha yarka ah waa loo dayni. Baarlamaan foodaba kamaba jirta maantayto. Baarlamaan Soomaaliyeed baa isku soo haray iyo kuwo mar hore Soomaali aanan ahayn oo laakiin gentaalkii Maxamed Mursal ku dhuftay 15kii macduur ee lagu dhuftay ayay kuwaansa qaadeen oo waxay u noqotay tusaalo ku filan, tusaale ku filan ayuu u noqday. Maxaa waroo soo dhacay? Qiibta Gurmud Qaran warlaliskan fiirinaynaa. Break news. Waa sax waaye. TV-ga waxaan rabaa inaan baaq diro oo deg deg ah. Telefishinka Universal waa in hawada laga saaraa. Telefishinka Universal waa cadow ummadda Soomaaliyeed ku dhex nool waay. 2 minute, 7 minute Xasan Al Khayre ayaa xilka looga qaaday. Saadiq John 2 minute baa looga qaaday. 2 minute, 2 minute. Allah, nimanka nabadii nolol xariifsana. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ya break news. Hadalka telefishinka Universal TV-ga, jaajuus sare Saadiq John ayaa la sii qorsheeyey, wuxuuna ku safray Jabuuti markii bayaanku soo baxay. Mudane Saadiq John wuxuu basaas u ahaa dowladda Jabuuti muddo dheer. Soomaaliya waa inay raadisaa dhiibistiisina oo ay ku eedaysna basaasnimo ee Soomaaliya. Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Ma garat? Ya Allahu akbar walilahi alxamdu, Allahu akbar walilahi alxamdu, Allahu akbar walilahi alxamdu. Ilaahay baa kashafay jaajuus oo Jabuuti buu meesha u joogay. Ya Allahu akbar, maasha Allah. Ya Allahu akbar walilahi alxamdu. Walle waa la isbartay, walle waa la isbartay. TV-ga Universal, wasaaradda warfaafinta, waxaan rabaa inaan ku wargeliyo oo aan u sheego Wasaaradda warfaafinta, agaasimayaasha iyo wasaaradda iyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay TV-gaas, heer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed Mudane Maxamuud Saleebaan, TV-ga Universal waa TV-ga shirqoolada Soomaaliya meesha looga dego inuu yahay inaad ogaataan baa loo baahay. Qalqalgelin, qalqalgelin jamhuuriyaddii, qalqalgelin bulsho ayuu galay, bulshadii buu qalqalgeliyey. Waa in sida ugu dhaqsiyaha badan TV-gaas ilbaabada la isugu laabaa iyo Dalsan TV, TV la labadaas TV waa in la xiraa. Ma garat? Maamo Dahabo Cilmi, aad baan kuu salaamay maamo, sawirkaagaan aqoonsaday, salaan kal ilaa baan hawada kuu soo marsiinayaa. Dahabo Cilmi maamo, aad iyo aad baan kuu salaamay, maamo qaran baa tahay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa maamo. Meeshaad joogto Allah kugu amaansado insha Allahu tacaala. Noo soo ducay mar walba, ducadaadii baan ku soconaa, noo soo ducay maamo insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u sheego laamaha ammaanka, TV-gaas waa in deg deg albaaba la isugu laabaa. Universal TV-ga la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele ayaa shareholder la ah, asagaa share ku leh, waan ognahay anaga. Tigrey baa iskale TV-gan, Gabra ayaa share ku leh, waan ognahay. Wiilkan yaroo asal ahaan reer Diinsoor ahaan jiray iyo Marki iyo Diinsoor ku dhashay, magacuyaal waay, meesha waxba kama ahan. Ninkan TV-ga isagaa iskale la dhahayo, yaani nin magacuyaal ah waay. TV-gaas Universal magaalada Muqdisho saacaddan aan taagannahay waxaan ku baaqaya, cod dheer aan ugu baaqaya, in albaabada la isugu dhufto, la xiro. Ganaax aanan ka soo garwaaqsan karin shirqoolada duubista hadallada shirqoolada ah ee bulsho kicinta ah waa inuu ku yeeshaa ciqaabtii loogu talagalay, ayadoo loo fiirinayo dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, ayadoo loo fiirinayo waa in la xiraa TV-gaas sida ugu dhaqsiyaha badan. Hal qof waa isabaan ka qaban. Asalaamu calaykum.
Hello.
Ha.
Ismaaciil, miyaad ku jirtaa live? Ma ka baxday?
Waa ku jira hee. Inay hadasho ma rabto maamadan soo wacday, inay hadasho ma rabto. Soomaaliyey, aad iyo aad baad hadduu Ilaahay ku raay aad u mahadsan tihiin. Aniga xogdoon baan noqon, xog baan raadin insha Allahu tacaala. Baarlamaankii shirki albaabadu way u xiran yihiin saacaddan aan taagannahay. Baarlamaankii kulankiisu waa socdaa. Raggii wakiilkaha Gurmud Qaran, tiim Gurmud Qaran baarlamaanka dhex joogay, bal aan sida xaalku u yahay bal aan waraysto. Xaalka baarlamaanka, hawsho baarlamaanka, tiim Gurmud Qaran. Raggeena hataa telefoonada waa laga damiyey ee baarlamaanka noogu dhex jiray ee Soomaaliyeed. Bal aan waco siyaasi maalkin muxuu ahaa sarkaalkan oo Washington DC joogo, hadduu soo jeedo. Asalaamu calaykum, Cabdiraxmaanow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa jiiftaa, waqti dambe kuu tahay, laakiin inkastoo dee maasha Allah meel walba aad wax war ka soo saaray sidoo yani ragga sida gaarka u tababaran aad tahay Gurmud Qaran ee Washington DC, maxaa xogo cusub ad haysaa?
Waxaan xog haynaa ninkii Saadiq John ahaa hawshiisa video waa la sii duubay, wuuna sii diyaariyey. Dad baa kula jiray, dad kaleetaa jira oo hadda lagu daba joogo. Naag baa, gabar baa jirta ayadana ka shaqeysa gobolka Banaadir. Dad baa jiray oo la shaqaynayay iyo kuwa qolooyinkii qarandiidka ahaa. Arrintaana lacag maahe, waxay shuqul lahaa safaaradda Jabuuti iyo dad kaleeto iyo Emirates. Inqilaab ayay ahayd oo qalqal lagu gelinayo waddanka. Alxamdulilaahi, waxaa lagu soo dhameeyey 2 daqiiqo gudaheed, 2 minutes ayaa lagu soo afjaray. Asagana wuu fakaday. Dadka alaal dadka kala shaqaynayana iyo wixii wax ka ogaana waxa weeye waa lasoo qaqabanayaa. Waxaa si gaara dembi rabna in laga qaado laysanka Universal TV oo ah TV-ga keliya oo cajalkaas sii daayay.
Waa gartay.
TV-ga waxaa loo baahan yahay inuu iska baaro waxaa sax miyaa ama khalad miyaa. TV haddaa xaq u leedahay, waxaa loo baahan yahay TV yaashu inay responsible noqdaan. Waxaa loo baahan yahay hadday hal telefon wici lahaayeen oo General Xijaar wici lahaayeen, Booliska wici lahaayeen, waxay ogaan lahaayeen waxaan inay bug tahay, laakiinse kamaysa fiirsan, way sii daayeen warkaas. Waana dembi Universal TV tallaabo laga qaaday, markaas waddankan khalkhal lama gelin karo iyo fowd.
Allah yacizak.
Soo jeeda NISA waa soo jeedaa, howlgalku way socdaa, dad badanaa fashilmay. Wax allaale wixii Saadiq John telefonka soo wacay last week la xiriiri jiray. Waxaa kaloo jirtay baaritaan socday, assassination guddoomiyihii degmada Hodan dilkeedii inuu ku lug lahaa, taasoo ahayd in lagu kiciyo beesha Habargidir.
Waa gartay, waa gartay.
Soo dhamaaday, faylkiisi uu soo dhamaaday, la rabay in lasoo sheego dadka ku shuqul lahaa, taasoo lugta la geli lahayd Saadiq John assassinationkaas oo lagu talagalay Cabshaan Shakuur iyo kala soo abaabuleen, oo la rabay ninkaas in aada loo jecel yahay oo beeshaas cayaarka ah oo guddoomiyaha degmada Hodan assassinationkaas inuu ku lug lahaa ninkan, loona dilay kicin shacab si layskaga hor keeno dowladda.
Marka ilan maxkamaddii shalay waa soo yani guddigii markay galdacweedkii markay wareejiyeen oo wixii ay caddaatay, arrintii ay caddaatay buu cararay. Ilan dilka waa ninkii qorsheeyey buu ahaa oo guddoomiyihii la dilay ninkii dilay buu ahaa.
Yes.
Allahu akbar, ajaa'ibat addunya.
Sirdoonka Gurmad Qaran iyo isha Gurmad Qaran faylalkaas way soo aragtay. Saadiq John magaciisa waa lagu soo arkay faylkaas.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Waa gartay. War guddoomiye horta la dili jiray magaciis muxuu ahaa talow? Magac buu lahaa yarkee?
Magac caan buu lahaa, nin fiican buu kuu keenaya, sawirkiisa magaciisa kusoo diraya. Arrintaasna arrin foolxun bay ahayd, si xun baa loo dilay isagoo shaqa ka soo baxay. Marka Saadiq John wuxuu waday jilaafooyin badan iyo dowladda ku waday, double agent ayuu ahaa, saas ula socda. Ninkaa markii horeeto waxaa soo geliya siyaasadda oo Ingiriiska iyo meelahaasi keenay ninkii la oran jiray Sambalosh.
Waa gartay.
Saadiq John sidiisaba wax Soomaaliya kusoo celiya isagoo banaanka
Ha, Dhagajuun baa la dhihi jiray guddoomiyaha. Magaca naanees wuxuu lahaa qiimo badan oo Dhagajuun. Ilan ninkii dilkii Dhagajuun buu yani la galay, lugta la galay.
Ha, waa ninkii ka dambeeya assassination.
Ilaa Gurmud Qaran, ummadan Gurmud Qaran waa loo duceynay. War waa lagu duceynayo gudoomi, maasha Allah. Sirdoonkeena khaaska way ninkan aad aragtaan, maasha Allah, sirdoonka khaaska ah go-aanka u dambeeya qaato waay Cabdiraxmaan. Waa gartay gudoomiye, Allahu akbar.
Marka waxa weeye ninkaan Sambalosha hadda soo geliyey, Sambalosha waa horeeto noo keenay. Sambaloshana waad ogtahay meesha ku dambeeyey. Dadkan waxa weeye dadkan dad badan jira oo weli luqyaas ku jira. Gabadh baan hadda kusoo dirayaa magaceeda oo shaqaysa gobolka Banaadir, oo ayadana markii waxa soo qoray retweet garaysay, share garaysay, farfarxaysay oo celebration gashay, iyadoon is ogeyn in waxaan ay dhicisowday. Iyadana magaceeda kuusoo diraynaa iyo informationkeeda. Weli gobolka Banaadir ayay u shaqaysaa. Waxaan ka codsanaynaa gobolka Banaadir, duqa magaalada America, gabadhaas inuu maanta shaqada ka ceyriyo, baaritaan lagu suubiyo because
Hadda now insha Allah ballan waaye, waa ballan. Cumar Filish waxaa waaye keliya wuxuu rabaa in loo gudbi besro, haddaanu gudbina nambarkiis privatekan hayaa, ma garat. Allahu akbar, walilahi alxamd.
Kusoo diraynaa, waa soo sawirkeeda soo dhigaysaa iyo Twitterkay soo qortay iyadoo celebration ku jirta. Waxayna u shaqaysaa gobolka Banaadir, xafiiska ka fadhidaa. Marka waxaa loo baahan yahay qoftaas camal in ayadana faylkeeda loo gudbiyo. Cumar Finish, Gurmud Qaran inay gudbiyaan arrintaas, ay tallaabo ka qaadaan.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, Saadiq John. Laakiin qabashadiis inaan ka shaqeyno waay. Haddii Yurub soo aado, hadduu Ingiriiska, hadduu Maraykan soo aado, dee adaa meesha joogo inta de Yurub hadduu soo galan.
Already waa la hadlay safiirkii Salaad Cali Jeelle. Already wuxuu weydiistay in loo soo gudbiyo.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad, aad iyo aad, gadoomiye.
Jabuuti waxa weeye, Jabuuti safiirkooda waa loo gudbiyey amarka, waa inay soo celiyaan isla markiiba, by the way.
Allah yacizak, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay gadoomiye, wax dambe ku tahay. Waad aragtaan Soomaaliya, Saadiq John wuxuu lugta la galay dilkii qorshaysanaa Cabdikariim Dhagajuun ee lagu dilay magaalada Muqdisho. Wuxuu rabay inuu ku baabi'iyo dembigii lagu helay qalqal baarlamaan. Wuxuu rabay inuu ku baabi'iyo qalqal inuu dalka geliyo jariimadii dembigii assassinationka ahaa oo Cabdikariim Dhagajuun lagu khaarijiyey ee Saadiq John ku caddaatay. Arrimo hoosaa jira welib oo aniga horay la igu sheegay oo laakiin fududaystay.
Guddoomiyaha lacag baa loo dilay baa layidhi. Lacag Saadiq John waxaa igu maqaal ah inuu lacagahan oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ee la dhaqo ee madow, hadduu Ilaahay kuu roon yahay laga keeno waddamadan maafiyada ah, waddamadan qaaradda Africa meelo ka mid ah laga keeno. Saadiq inuu asagaba wax ka dhaqi jiray lacagta asiga, asagoo booliiskii ah, asagoo sirkaalkii ah, asigoo intaasoo ummadeed lagu aaminay inuu arrimo noocaas oo kale ah una dilay guddoomiyihii hore degmada Howlwadaag, Cabdikariin Dhagajuun. Allah u naxariistaan leenahay. Insha Allahu tacaala barnaamij dhan baan ka diyaarinaynaa, baaristanaan soo dhammaystiraynaa haddaan nahay laamaha Gurmud Qaran. Gabadha hadda laga dhawaajiyeyna Gurmud Qaran baan soo dhigaynaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir gabadha Twitterka soo qortay magaceedii wax walba hadda la soo diraya oo waxaan soo dhigaynaa Gurmud Qaran. Waa in 1 minute, 1 minute, Saadiq John 2 minute, ra-iisul wasaarihii hore 7 minute, 7 minute, 2 minute, 1 minute waa inay xilkeeda ku weyda gabadha gobolka Banaadir u shaqayso oo celebrationka ay samaysay, qaranjabka nala rabtay, fowdada nala rabtay, bililiqo iyo boob iyo dhac iyo xafiisyo dowladeedoo la boobo, warqadaha in la dhaco, oo haddii gabadha ay rabtay oo gobolka Banaadir ay u shaqayso, waa in 1 minute xilka loo qaada. 1 minute, 1 minute waa in xilka loo qaada. Gudoomiyaha degmada Hodan, ha, sorry, gudoomiyaha degmada Hodan, Allah u naxariisto. Way caddaatay degmada Hodan assassinationkiisa waxaa laga soo abaabulay, waxaana soo abaabulay Saadiq John baa soo abaabulay. Way ku caddahay sababtoo magaciisii baa ku jiray. Heeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sidana wuxuu yidhi ciidanka dowladda ayaa dilay saa ninka yidhahdo Cabdikariin Dhagajoon. Ma garat? Xaq haddii la yidhi feeraha haddii la qabto, afka haddii la qabto, feeruhu ka dilaaca. Ma garat? Maanta waxaan u caddaynayaa familkii uu ka dhashay Cabdikariin Dhagajuun. Waxaan u sheegayaa, walaalayaal, arrintii dowladda Soomaaliyeed baad u wakiilateena, dowladda ugu dambeeya. Saadiq John baa dilay wiilkiini. Saadiq John ayaa mishimay, amarkiisii baa lagu khaarijiyey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dowladdiina ugu dambeeya. Dowladdiina way soo saartay kiiskii, waa la soo baaray. Insha Allahu tacaala raggii loo adeegsadayna waxaa la yidhi hal qof hadduu qof muslima dilo, Ilaahay baa sheego oo maarkin asagaa macnaha Ilaahay baa sheego. Hadday laba yihiin ayagaa is sheego, hadday saddex yihiin ayagaa is sheego. Dadku 20meey way ka badnaayeen ee guddoomiyihii hore degmada Hodan Cabdikariim Dhagajuun dadkii dilay way ka badnaayeen. Dowladda Soomaaliyeed insha Allahu tacaala waxaa waajiba saaran, waajibka saaran dowladdu ayadoo isticmaalayso xiriirka caalamiga, international lawga, ayadoo isticmaalayso xafiiskeedii Interpol, ayadoo la wadaagayso safiiradeedii dunida daafaheeda jooga, ayadoo wargelinayso. Waxaa muhiim ah sida ugu dhaqsiyaha badan Saadiq John in magaalada Muqdisho loogu soo celiyo sida ugu dhaqsiyaha badan. Baryo ma ahan, sababtoo haddeertaan arrinta waxay gashay criminology bay noqotay. Waa criminal buu noqday ninku, waa criminology. Ma ahan qalqalgelin bulsho iyo way ka weyn tahay. Naf bini aadam baa lagu tuhmaya, waa in lagu shaki baxaa, waa in laga shaki baxaa, waa inuu u soo laabtaa dalku, waa in deg deg loo soo qabtaa. Safiirkeena Soomaaliyeed waddanka Jabuuti, Mudane Salaad Ali Jeelle, waajibaab dastuuri ku saaran waay. Safaaraddu Ismaaciil Cumar Geele ma hoos tagtay, waa xur. Safaaraddu dhulka ay ku taallo iyo gudaheediiba waa xur. Canshuur lama weydiin karo, durbaan baad ka tuman kartaa, waad ku ciyaari kartaa, barooy baad ku dheeli kartaa. Waa dhul Soomaaliyeed oo safaaradda dhexdeeda. Safiir baa tahay, waa inaad soo qabataa waajibaadka ku saaran, waa in lagu soo qabtaa. Ciidamada Jabuuti waa amniga qaabilsan, ciidanka jandaari la yidhaahdo ee booliiska Jabuuti ah, waa inay deg deg ay kugu soo wareejiyaan Saadiq John. Safaaradda waa inuu tagaa. Ugu dambeyntii, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, ku bishaareysta muddo kordhin 3 sana ah insha Allahu tacaala iyo doorasho qof iyo cod oo dalka Soomaaliya aado.
Dowladdan Soomaaliyeedna dowladihii burcad ama mooriyaan ama dadqalato waabin jirtay waqtigeedii lama joogo. Insha Allahu tacaala qarankan sidii loogu talagalay buu u shaqaynayaa. Baarlamaankaasna sida ummadda Soomaaliyeed ay noogu wakiilatay waajibaadka dastuuriga ah sidaas ayaan u gudanaynaa. Qof dambe ka dhex qaylin kara iyo miis kori kara iyo firimbi yeelin kara iyo daba nuuxin daba ruxi kara iyo naag dambu ka dhex niikin karto haba yaraatee ma jirto, abadanay ka tahay. Ma garat? Waxaa la leeyahay Saadiq John Kenya u socdaa baa layidhi. Tooma ciidankii ma buulaha iyo meelahaas Mandheere muu ciidan keensan rabaa? Ciidamadii qoryaha barkanaya ma hoggaan looga dhigi rabaa? Saadiq John ow Nairobi tag ama Futi Jiir gal, Yurub waa kuu joognaa. Tiim Gurmud Qaran baa taagan. Maalinkaad waddankaad ka soo degato dacwadaadi waa kaaga horeynaysaa insha Allahu tacaala, waa kusoo qabanaynaa hadduu Ilaahay idmo. Ya assalaamu calaykum hooyo.
Asalaamu calaykum.
Hooyo macan, wacalaykum assalaam. Live aan ku jiray, ma la socotay?
Waa la socday, waa la socday, waa la socday. Ma garatay? Saadiq John awalna argagixisuu ahaa, hadeerna waaba lagu soo helay, sow maaha? Xalayna goortuu Shariif 4 saac hadraayay buu laaluush waa loo yeeray, raggaana u yeeray, laaluush baa la siiyey, carqaladay baa la yidhi, iyagaa hawshaan ka dameeyey. Ninkaana lacag buu qaatay, maantana waxay latay diyaaradihiisa meelihiisaas uu gooy. Marka ninkaa ha la qabto, qabasho daranteen gacan bir ha lagu soo qabto. Cadowullaahi weeye, cadowga muslimiinta weeye, cadowga Soomaaliya weeye, cadowga islaamka weeye.
Allah yacizak hooyo macan, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kheer Allah ku siiyo. Telefoonka shalay waa kusoo wacay, waad iga qaban weyday, ma garat?
Waa gartay.
Waa ku soo wacaya hadduu Ilaahay ma iga qabo. Ilaahay meeshiin ha idinku ammaansado. Jidi jahdiidkiina dee meeshuu ku xiran yahay maanta baarlamaanka wuu fadhiyaa. Insha Allahu tacaala waxaa la laali doona.
Maanta dhacday ragga ka dambeeyey buu ka mid yahay, jiriyo jahadiidku waa ka mid yihiin. Xalay baa nina kan waxaa la saaray kombyuutar, bahalkii weyn, matoor baa xala la saaray, lacag baa la siiyey, waxaa la baarlamaanka maanta fashili oo hawlkan laga dameeye wey.
Siciid Deni lacag wuu diiday, laakiin maanta si xun buu u hadlay hataa odayaashii Hawiyow aayay Siciid Deni xalay, ma garat? Lacagna siibay dhaheen. Wuxuu yidhi Hawiyow ballan ma qaadinay, hadda ka hor Farmaajo waxaad nagu tidhaahdeen 8-da bisha February derbidan ka daadanayna, 19-kii waa laydinka baajiyey, lacag idinma siinay. Si xun buu la hadlay. Ceeb baa maanta taala Xamar, ma garat?
Dee ninkaanu hadalka ma kala yaqaanin, dee diblomaasiyana ma aha. Waata aad arkaysay halkan wuxuu ku hadlayay Farmaajo ila faqay waxaas nin ragina kuma hadlo, nin diblomaasiyana kuma hadlo. Waxba ninkaanu isku fali maayo, dee way isnacay marka teendadiisa ha ku jiro oo
Allah yaciza.
Universal naagta la yidhaahdo ayaa walba waxay tihi ninka afka xun oo waraysiga qurmoon ka qaada hadba nina kan macasha weyna hala kan jooga kulliba ha la xiro, ninkaana ha la xiro.
Mama bes waay, insha Allah idaacadaha in la caburiyo anaka ma aanan rabin, laakiin hadda wixii ka dambeeya Universal maanta godkeedii baa biyo ugu soo galay, waa la xirayaa insha Allahu taala. Hooy, waad mahadsantahay, jazaaka Allah.
Waxay tarayaan bale Soomaaliyana ha israacdo, ha guurayso.
Ha guulayso Soomaaliya, ha israacdo.
Insha Allah war aynu ku farxno oo deg degana Allah ina siiyo insha Allah.
Waa soo baxaya hooy, diyaar waa insha Allah. Hooy macaan, jazaaka Allah. Maamada aad iyo aad bay umahadsan tahay. Waxay kasoo wactamaysaa xeebaha gobolada, hadduu Ilaahay ku roon yahay, xeebaha gobolada muxuu ahaa ii sheeg adiga. Waxay kasoo wactamaysaa maamada gobolada Puntland. Khayr Allah siiyo, waa maamo qaran, waa maamo Soomaaliyeed oo xalaal ah. Khayr Allah siiyo insha Allahu tacaala. Barnaamijkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, Soomaaliya horey bay u socotay, cid dambe oo loo joojinayo haba yaraatee ma jirto. Soomaaliya Soomaali baa iskale yah Soomaaliya.
Badda Afrika ugu dheer wabiyada butaace irmaaniyey beeraha barwaaqo inaanay.
Soomaaliya ha noolatan leenahay, insha Allahu tacaala. Wixii wara soo kordho Gurmud Qaran kala soco, insha Allahu taala, qeybteena miidiyaha ee Gurmud Qaran Media ee qeybta YouTube-ka subscribe saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.